Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay taliyihii ciidanka cirka ee militariga Soomaaliya ee dhowaantan la doonayay inuu ka howlgalo diyaaradaha JF-17 iyo kuwo kale oo Soomaaliya ay la soo wareegtay. Isbeddel xoogan oo lagu sameeyey ciidanka cirka iyo sidoo kaleba nin ka mid ah saraakiishii ugu waxqabadka badneed xilligii madaxweyne Farmaajo oo loo magacaabay taliska cirka ayaa warbixintan idinkugu soo koobaya. Guul weyn oo taariikhi ah oo qarankeenu uu gaaray iyo diyaaradihii dalka uu kala soo wareegay Bakistan oo dhowaantan Muqdisho imaanaya ayaa sidoo kale warbixinta ka marnayn. Adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer nala gaarsii, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Halkani waa Kulmiye Media, mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyaha ciidanka cirka ee militariga Soomaaliya dhowaantan magacaabay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo wareegtay diyaaradaha JF-17 loo yaqaano, kuwaas oo saddex ka mid ah ay la soo wareegeen. Sidoo kale wadarta guud ay tahay inay la soo wareegaan 24 xabo. Waa 900 oo milyan oo dollar ayaa diyaaradahan dabcan lagula soo wareegayaa. Sida muuqatana dowladda Soomaaliya ayaa xoogga isugu geynaysa in diyaaradahan marka ay dalka keento ay ku howlgasho ama ay ka howlgasho qeybo badan oo dalka ka mid ah, kuwaas oo kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha Daacish ay gacanta ku hayaan. Cabdirisaaq Eritrea nin lagu magacaabo, isla markaana ka mid ahaa saraakiishay gacanta ku haysa feelkii ciidamada Eritrea ee madaxweyne Farmaajo tababarka halkaasi u geeyey, ayaa laga dhigay taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, isagoo ah nin in muddo ah si zaa-id ay u necbaayeen kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligii madaxweyne Farmaajo ninkan madaxweynaha aad ayaa u dhaliili jiray, waxaana uu sheegi jiray inuu ku dhintay dagaaladii lala galay Etoobiya oo ciidamo Soomaaliyeed Etoobiya ay ka dagaalameen, laakiin taasi ayaa noqotay been. Wejigaba xoogan ayaana uu kala kulmay madaxweyne Xasan markii loo doortay xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Eritrea hadda waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya, waxaana laga qaaday Dabla Baylot, kaasoo isagu ahaa taliyaha ciidanka cirka muddo badanna ku fadhiyey xilka ugu sarreeya ee taliska ciidanka cirka. Ninka gacanta ku haya faylka ciidamadii Soomaaliyeed ee lagu tababarayay dalka Eritrea, kaas oo si dhow madaxweyne hore Farmaajo kala shaqeeyay dhismaha ciidamadaas, ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya. Waa nin dhalinyaro ah, khibrad badan u leh ciidanka cirka. Hadda waxa uu ku sugan yahay mid ka mid a kuliyadaha dalka Talyaaniga oo halkaas ayaa uu tababar gaar ah ku qaadanaya. Dhowaantan ayaa uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana isaga oo dabcan ah sarreeyo guto, horey gaashaanle ayaa uu ahaa, laakiin sarreeyo guto ayaa loo dalacsiiyey muddo xileedkii madaxweyne Xasan oo laba darajo ayaa uu helay, taasoo ka dhigtay inuu noqdo generaal. Hase ahaatee waxaa la filayaa Cabdirasaaq Eritrea in dhowaantan uu magaalada yimaado, kadibna uu ka howlgalo sidii ciidanka cirka Soomaaliya isagu uu la wareegi lahaa. Sida aan xogaha ku helayo, madaxweyne Xasan sababta ugu weyn ee ninkan uu u magacaabay ayaa ah inuu gacanta ku hayo ciidan gaaraya ilaa iyo 5000 oo ciidanka cirka ah, kuwaas oo ilaa iyo hadda ku sugan xeryaha Turkiga, dhowaantanna imaan doona magaalada Muqdisho. 7 sano oo tababarana soo qaatay ayaa la filayaa in isagu uu maamulo, maadaama uu yahay ninkii feelka Eritrea gacanta ku hayay, ciidankan la socda waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan, saraakiisha kala yaqaana. Sidaasi daraaddeed, si aan loogu jahwareerin, maadaama ay yihiin cutubkii ugu horeeyay oo ciidanka cirka ah, ayaa loo magacaabay Cabdirasaaq Eritrea inuu hogaamiyo. Cabsi xoogan ayaa durba kooxda Al-Shabaab ay kasoo wajahda magacaabista ninkan, maadaama uu isagu yahay sarkaal qaba ilaa iyo dhowr tababar oo kala duwan, Eritrea ciidankeeda gacanta ku haya. Dabcan Al-Shabaab aad ayay ugu baqdaan ciidanka Eritrea oo waa ciidanka ugu tababarka badan. 7 sano ayay tababar qaadanayeen. Qayb ka mid ah ayaa la keenay, qayb kale oo ilaa iyo 5000 oo ciidanka cirka iyo kuwa jugta culus ahna waxa ay ku sugan yihiin weli Eritrea. Sidaasi daraaddeed dhowaantan ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, waxaana ciidankaas marka ay yimaadaan lagu qalabeyn doonaa diyaaradaha JF-17, F-16, Taariikh waa Bayraktar T-129, saddexdaas diyaaradood oo Akanji ay weheliso. Laakiin sida rasmiga ah dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu qalabeyn doono ciidankan diyaaradaha JF-17 oo Bakistan laga leeyahay, Shiinahana uu soo saaro. 900 oo milyan ayaa laga soo bixiyey diyaaradahan. Processkoodii waa ay dhammaadeen, saddex ka mid ah ayaa hadda taala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. 24 ayaa la filayaa in la gaarsiiyo wadarta guud oo Soomaaliya ay leedahay. Bal sawiro 24 diyaaradood oo ay wadaan 24 sarkaal oo ciidanka xoogga ah, maxay soo kordhin karaan? Way iska muuqataa inay noqon doonaan waqtigii gabaadka loo diidi lahaa.
Kooxda Al-Shabaab oo 16 sano ka badan culeys iyo dhibaato ku dulhaysay dadka Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqotee, Cabdirasaaq Eritrea magacaabistiisa dad badan oo dowladnimada Soomaaliya jecel ayaa aada usoo dhaweeyey. Waxa ay sheegeen in ninkan uu yahay ninkii ugu mudnaa ee magacaabistan lala helay Madaxweyne Xasan. Libinta ayaa uu yaqaanaa. Waxa uu taliyayaasha ciidamada usoo celiyey Odowaa Yuusuf Raago oo waqtigii ugu badan Madaxweyne Xasan haye, keliya hal sano oo banaanka uu joogay iyo hadda uu dabcan laga qaaday marka laga tago. Taliye Shub oo isaguna taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa uu dib usoo celiyey. Cabdirasaaq Eritreyana waxa uu ka dhigay taliyaha ciidanka cirka. Sidaasi daraaddeed saddex ka mida saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Farmaajo ayaa uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan, waana kuwan iyadoo oo dabcan ay muuqanayso in hadda ay ka howlgelayaan ciidamada Soomaaliya. Hase ahaatee ninkan ma aha nin sahlan oo waxaa lagu tiriyaa saraakiisha aan kaftamin ee militariga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wiilkan dhalinyarada ah horey waxa uu kala wareegay feelka galka ciidamada Eritrea. Ciidankii Eritrea laga keenay, gaar ahaan kuwii dhulka ee militariga Soomaaliya, waa ay kala tageen, qaar dhintay iyo qaar baxsaday iyo qaar hadda jooga ayay noqdeen. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan ma doonayo in ciidankan uu dayaco. Sidaasi daraaddeed 5000 oo ka mid ah askarta ciidanka cirka ayaa uu hogaamin doonaa, waana midda keentay in Debla Pilot xilka laga qaado, dibna loo magacaabo Cabdirasaaq Eritrea. Si kastaba Cabdirasaaq waxaa lagu tiriyaa saraakiisha ugu firfircoon ee militariga Soomaaliya, kuwaas oo dabcan uu dhabka yahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ilaalinta midnimada Soomaaliyeed. 24 diyaaradood oo JF-17 ah, kuwaas oo Africa tiri intaasi la egeysan oolin, ayaa uu maamuli doonaa, waxaana taasi ay ka dhigan tahay inuu yahay nin khatar ku ah hogaanka ciidanka. Sidoo kalena ciidamadii isagu uu tababarkooda uu goobjooga uu ahaa, maalin walibaayo uu booqan jiray, bil waliba uu maaragtay kormeeri jiray, ayaa lagu wareejiyey. Waana magacaabis ku timid xilli wanaagsan, maadaama Dabla Beelood uu yahay ninka ugu waxqabadka badan ciidamada cirka Soomaaliyeed, kuwa hadda dabcan ka dagaalami doona gudaha Soomaaliya. Diyaaradaha JF-17 oo saddex ka mid a dhulka la keenay ayaa uu dhawaanta la wareegi doonaa. Sidoo kale dalka Talyaaniga ayaa uu hadda ku maqan yahay oo waxa uu halkaasi ku qaadanayaa casharo la xiriira sida loo kala tuuro diyaaradaha marka ay cilado ku imaadaan. Waa injineer, waa dagaalyahan, waa pilot sida la sheego. Hase ahaatee magacaabistiisa ayaa dadka Soomaaliyeed ay si weyn usoo dhaweynayaan. Si kastaba ha noqotee, dhowaantan waxaa la filayaa in guluf dagaal oo aan noociisa horey loo arkin uu ka bilaawdo guud ahaan Soomaaliya. Waxaana dagaalkan uu midkii hore kaga bedelnaan doonaa diyaaradaha dagaalka oo Soomaaliya markan iyadu ay maamulayso, ciidamo Turki ah oo ka qaybgelaya iyo sidoo kaleba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo laga reebi doono ciidamada deegaanka oo markii hore markii ay guulaysteen kadib haddana guuldareystay markii ay iyagu isku jeesteen oo dagaalo qabiil ay ka dhex bilaabeen kooxda Al-Shabaab. Laakiin Al-Shabaab awood uma lahan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdooda ay qabiil keenaan, waana midda keentay in tokadan ciidamada deegaanka laga saaro. Guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo ayaa hadda socda. Ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa filashada ugu weyn ah inay badbaadiyaan midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka, sidoo kale inay la dagaalamaan cid waliba oo carqalad ku ah dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday mid kamid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeeno ka hor waxa uu shir la yeeshay, sida aan horey idinkugu sheegay, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada Turkisom iyo sidoo kaleba saraakiil kale oo ciidanka dhulka uu ka mid yahay, waa taliyahooda ee Generaal Khalid, kuwaas oo uu dabcan si degdega u siiyey feel uu wareejiyey Generaal Odowaa Yuusuf Raago oo ahaa in lagu howlgalo bisha Ramadaan. Hase ahaatee dib u dhac uu ku yimid maadaama xilka laga qaado taliyihii ciidanka. Sidaasi daraaddeed inta aan la gaarin 10-ka dambe ee Ramadaan ayaa la filayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadaan mid ka mid a dagaaladii soo gabagabeyn lahaa kooxda Al-Shabaab. Inkastoo haddaba ay socdaan dagaalo lagu cuuryaaminayo kooxda oo goobahoodii saldhigyadoodii looga dagaalamayo, haddana waxaa hadda soo kordhay magacaabista taliyaha ciidanka cirka, diyaaradaha dagaalka iyo taliyaha ciidanka xoogga oo amarkii ugu dambeeyey lagu siiyey in maalmaha soo aadan isaga uu hogaamiyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka bilaaban doona qeybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo weliba maxaasada ee ciidanka xoogga ay kaabiga ku hayaan, halka Aadan Yabaalla maalmaha soo aadan la filayo in militariga Soomaaliya ay si rasmiya u xaqiijiyaan gacan ku-haynteeda, maadaama Al-Shabaabkii ugu badnaa ay isugu tageen Maxaas iyo Moqokori, islamarkaana ay baneeyeen Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, taasoo ka dhigan in culayska uu ka degay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaanba dalka ayaa gali doona marxalad dagaal, iyadoo magacaabista taliyahan loo arko mid kusoo aadaysa xilli xasaasi ah oo Somaliland ay gooni ugasad ku dhawaaqayso.
Yahuuddana ay heshiis la galayso, Al-Shabaabna muddooyinkii dambe ay la kulmayeen culays xoogan, Soomaaliyana ay la suuratay diyaaradaha JF-17, taas oo ka dhigan in dalku uu geli doono marxalad dagaal inta lagu guda jiro sanadka 2026. Haddaba daawadayaal, haddii aad nala soo gaarteen qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan muuqaalkana si sheegaysaan qaybta faaladan waxay aragtay ay noogu reebo. Mahadsanid.